Inaan ka hadlo waxyar barnaamijka baryahan dhalinyarada kusoo wadata social mediaha ee ka hadlayso xijaabka, ayagoo leh xijaabka waa dhaqan carbeed. Waxaa raba inaa u bayaaniyo gabdhaha Soomaaliyeed ee la rabo in la bahdilo, in looga sheekeeyo waxyaabo aanan jirin. Xijaabka maahan dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan carbeed, ee waa aayad Allah subxaana watacaala uu kasoo dejiyay sabca samaawaatin. Maxay faraysana in dumarka ay is asturaan, asturaanna jirkoodana qariyaan. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xijaaban inay xijaabka sii sitaan. Ay kuwa hadda maxay la rabo in xijaabka laga dhigo oo la leeyahay waxaani waa dhaqan carbeed, maahan dhaqan, maxay aayad maahan xijaabka. Xijaabka waa aayad, waa nalada socotaan in Allah subxaana watacaala uu ku yiri nabigiisa Nebi Maxamedow, far haweenkaada iyo hablaha muuminaadka inay xirtaan xijaabka. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'diin wa kaana Allahu qafuuran raxiima. Marka halkaas marayso, ragga Soomaaliyeed ama ragga maxay ku hayo dumarka xijaabka ma ahana inay isku dadaan ama inay jirkooda qariyaan ee u adeegsanayo inuu dhaqan carbeed yahay xijaabka. Waxaas wax ka jira ma lahan. Waxay rabaan inay hoog iyo halaag idinka kacaan. Waxay rabaan in ay arkaan jirkiina oo qaawan, inay ka faa'iidaystaan jaanis oo aad isqaawisaan ayay doonayaan. Ka digtoonaada mar waliba, dumarka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Baro diintaada, qofnina ha oga noqon marti, si aad hadhow wax walba ogaato sax iyo qalad waxay yihiinbo.